Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii caafimaadka iyo sideen jirkeena dib wax uga qabanaa, sideen jirkeena ku nadiifsanaa, sideen jirkeena caafimaadkiisa dib ugu soo celinaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo, maxaanse qabsan karnaa annaga? Marka qof walba inta uu nool yahay wuxuu haystaa fursad, hadduu caafimaadkiisa wax ka tabanayo oo xanuun tabanayo, iyo haddii uu weliba qofku rabo inuu maaragtay ka hortag sameeyo. Waxyaabo badan oo option ah ayaa noo bannaan ama maaragtay qofka uu sameyn karaa. Marka inta badan waa ognahay markaan cillad tabanayno aan dhakhtarka u cararnaa ama dabiibka aan raadsanaa, laakiin sideedaba waxaa qurxan qofka inuu isi sii dabiibo ama uu maaragtay sameeyo waxyaabaha maaragtay laga baran karo cuntada uu ka sii barto, si markaaseeto jirkiisana uu yahay jir nafaqo badan. Hadhowta haddii xanuuno iyo arrimo kale ay soo food saaraane, jirka maaragtay immune systemkiisa ama difaaca jirkiisa uu iska celin karo. Horey u sheegeen dhaqaatiir badan, hadduu qofka difaaca jirkiisa dheelitiran yahay ama cuntooyinka uu qofka qaato ay maaragtay cuntooyin fiican yihiin, inuu qofka iska difaaci karo waxyaabaha sida hargabka ama cudurrada yararka ah ee dadka ku dhaco. Laakiin qofka markuu maaragtay daciif yahay immune systemkiisa ama maaragtay difaaca jirkiisa uu qofku maaragtay hooseeyo, waxyaabo badan ayaa qofka maaragtay halkaas haleeli karo, jirkuna iskama difaaci karo, qofku wuu la soo dhacaya xanuunkii. Cuntooyinka qaarkood haddii oo wadankii laga heli karin ama meesha aa ku nooshahay aadan ka heli karin, kolley cuntaba cuntada kale ay ka freshsan tahay, ay qudaar ka tahay ama fruit ay ka tahay, qofka wuu u fiican tahay. Waxyaabaha kaloo qofka u fiican waxa waaye sida maaragtay miraha, sida sisinta, sida maaragtay xabadsoodada, sida maaragtay xulbadda, sida maaragtay lowska oo noocyo badan ah. Mirahaas geedaha laga soo guro oo maaragtay fruitka ah oo dhan qofka way u fiican yihiin. Waxyaabo waxaa jira layska sahlansado sida maaragtay sanjabiilka iyo liimo dhanaanta iyo tuunta iyo maaragtay tumariga ama huruudda ah. Waxyaabahaas yararka oo iska herbska camal ah ee inta badan maaragtay la sahlado waxay leeyihiin waxtar aad u fiican ay jirka u leeyihiin. Marka in horta wixii laga agdhowaado way iska fiican tahay. Dad badanoo waxaa jiro cuntada aan isku taxluujin barashadeeda. Marka cuntada barashadeeda waxay kaa caawinaysaa inaad isku kalsoonaato, oo hadduu hargab kuugu dhaco oo kale aad isla markiiba aad wax yaroo maaragtay ka hortag ah ama hargabkii kaa bajiyo aad isla markiiba maaragtay aad raadsan kartid. Iyo inaad cuntadiiba aad taqaanid. Marka waxa aad taqaanid waxaadan aqoonin waa kala labo. Qof wuxuu maaragtay xanuunka dhibkiisa sheegi karaa un markuu la macluulsan yahay uu qofkii la yaalo. Laakiin qofku markuu maaragtay dabiibkii wato, waxaa laga yaabaa qofkii inuu xataa baxo oo farmashiyaha tago oo sharoobooyin soo qaadan karo, inuu maaragtay maraq yar sameysan karo oo maaragtay uu filfil iyo maaragtay sanjabiil iyo waxyaabahaas oo dhan uu qofka ku darsan karo, liin badan soo qaato qofkii tuujisto. Xataa macquul inuu qofka hadduu xanuun dareemayo uu nafti kalifin, uu maaragtay dhowr maalmood uu qaato qofkaas fasax, uu naftiisa dabiibto. Marka it could be anybody, qof weyn ama qof yar, in maaragta loo fasax qaado qofkii oo la nasiiyo, uu saacado badan seexdo, uu biyo badan cabo, uu jirkii maaragtay uu nasto, uu rest noqdo, way fiican tahay. Cuntooyin waxaa jiro sahal ah oo haddii maaragtay ama laba ama saddex nooca la isku daro, ama maaragtay xataa hal type oo maaragtay hal cunto la sameeyo oo maraq ahaan laga sameeyo ama cabitaan ahaan laga sameeyo, isla markaasba jirkii uu maaragtay wixii markaas qabtay oo xanuuna uu la dagaalami karo. Tuuntoo kale waa la ammaanay haddii maaragtay la cabo biyaheeda habeenkii inta dhowr xabo la jarjaro, galaas garaafad galaas ama jog oo galaas ah hadduu qofku haysto, amaba shay kasta oo nadiifa oo biyaha lagu kaydsan karo, inuu maaragtay qofkii jarjaro uu ku rido. Haddii sanjabiil lagu daro ka sii fiican, haddii filfil yar la garaaco oo lagu sii daro ka fiican. Marka overnight ama habeenkii biyihii yaalay, qofkii subaxii wuxuu helaya biyihii oo mineralkii ku jiray qudaartii soo baxday ama herbkii soo baxay uu subaxii cabo. Marka biyahaas waxay kuu gelayaan boos badan ay kuu gelayaan.
Waxtarka ay jirkaaga u leeyihiin ama waxqabadka aad dareemi doontid waxaa kamid a ina maaragtay qofkii uu siyaabo u qaras baxo ama uu maaragtay jirkii kasoo kabto qandhadii haysay ama kaarkii haye uu ka foqo. Cananaaska oo kale iyo maaragtay qudaartaas kale sida cherryga, qofkii heli karo, reer Yurub oo kale aadaa loo helaa cherryga. Haddii laysku shiito, qofku wuxuu helaa tamar, tamaruu helayaa, especially marka dadka ay xumad hayso ama maaragtay qofkii uu kaar badan uu dareemayo oo wax badan liqi karin. Marka intii kole ay qabataa og, laakiin xuqadaha ama quumanka qofka markay ku kacaan, waxaa loo baahan yahay waxyaabaha sida maaragta apple cider vinegar, liima dhanaanta, biyo milix oo lagu luqluqdo oo bakteeriyada la iskaga dilo. Xataa hadduu qofka heli karo inuu maaragtay cuntooyinka fitamiinkiisa uu haayahay uu raadsado. Marka gabdhaha oo kale markii calool majiiris ay dareemayaan ama mindhicirka laga haayo, maaragtay uu nabar aad u badan u haayo, qudaarta vitamin C-ga leh ama haayga ka ah inay cabaan way u fiican tahay. Weliba cabitaan ahaan ay u qaataan, isla markiiba ay dhiigga raaciyaan, say markaas ay gabdhaha u helaan maaragtay energy. Haddii markaas xagga caadada ay ku dhiban yihiin ama uu dhibaato badan ama kaar badan ay halkaas ka hayane, Ilaahay kaarkaa ka fujiya, ee halkaas ay relief ka helaan ama ay maaragtay dabacsanaan ka dareemaan. Marka waxyaabihii way badan yihiin, cuntadii way badan tahay, cuntadana in wax laga barto waa muhiim. Dad waxaa jiro barashada cuntada ama dhirta ama herbska aada iskugu taxluujiyo, weliba barto, soo gato, ayagoona wax damqashaa ama wax problem aynan haysanin isticmaalo mar walbe, sababta oo waa ka hortag. Dadyooga ma aragtay westernka hadda kolle waxaa mooda inay dhirta baranayaan, weliba xoogga saarayaan. Cunto plain ah oo ma aragtay aan qudaar badan lahayn ay iska cuni jireen, adigu wixii u baxo ayagayna u badnaayeen. Marka laakiin hadda waxay ogaadeen inay dhir badan iyo caleemo badan inay waxtar jirka u leeyihiin. Marka qof walba oo naftiisa fursad siiyo oo marmarkoo maaragtay internetka galo oo qudaartii magaceeda, haddii xataa aadan aqoonin, dukaamada intaa iska maraysid waxaa kaasoo horbixi karo caleen yar ama qudaar yar. Haddaa buug yar iyo qalin yar jeebka gashatid oo magaca boorka qudaarta la suray aad ka qoratid, ama kalluunka ama malayga aa markaa agmaraysid noociisa aa magaciisa qoratid, gurigaaga adoo iskaga nasanaya haddaad iska gashid maaragta aaladda oo halkaa magacii lasoo baxdid ood ku qortid caafimaadkiisa ama waxtarkiisa, waxaa laga yaabaa inaad cunto cusub baratid oo fitamiinkeeda ama waxtarkeedana ay ku cajabiyaan. Marka qof walba runtii wuxuu xambaarsan yahay aqoon kororsi badan hadduu fursadda naftiisa siiyo, naftiisana oo u barto. Marka waxtarka biyaha cad xataa haddii aad barato, waxaa ogaanaysaa biyaha cad inay daawo yihiin. Annaga kolley waxaan u moodnaa inaan oomanahay oon ku oon baxno ama ku haraad baxno, laakiin biyaha cad waxtar aad u fara badan ay jirka u leeyihiin. Wax kastoo la cuno la cabana waxba ma taraan ilaa biyo cad qofku uu qaato oo biyo nadiifa weliba qaato. Marka qudaartii, kalluunkii, waxyaabihii yararkaa sida filfishii, sanjabiilkii iyo toontii iyo basbaasyadii kala nooc ahaa iyo liimo dhanaantii, waxyaabahaasoo dhan qofka markuu barto, siyaabo la iskugu dardaraa jirto oo maaragtay combine looga dhigo oo wax tarkooda loo soo saarto. Marka qofkii markuu wixii barto, maasha Allah, qofkii wuxuu dareemayaa kalsooni cusub. Qudaar cusub markaa baratid oo magaceeda baratid oo fitamiinkeeda aa baratid, waxay noqonaysaa meel kastood adduunka ka tagto, qudaartaas ishaada hadday qabato ama cuntadaas ishaada hadday qabato, inaad isku dabiibtid. Haddii maaragtay markaa aa xaas tahay ama ilmo yaryar kuu joogaan, markaa haddii qofkaaga, faamiligaaga ama waalidkaaga ee bukoodo, inaad markiiba aad wax uu qofkii maaragtay ku caafimaadi karo, Ilaahay baa caafimaad haaya, oo markaa dabiibkiisii aad adigu cidna u weydiinin oo isla markiiba aad hore aad maaragtay ka heli kartid ood ka raadsi kartid. Marka cuntooyinka xanuunka jibiyo oo maaragtay the natural painkiller ah ee xanuunka maaragtay kaa jibinayo, goor habeena hooy gurigu dawo kuu oolina, ilig lagaa qaban karaa, dhag lagaa qaban karaa, lafa xanuuna marmar iska soo boodo, dadka hargabaa ku dhaco, shaaxyo badan waxaa jira dhir ah oo maaragtay la heli karo oo ama u roon caloosha iyo socodsiinteeda, ama sideeda kale haddaad u baahan tahay inaad hormoonka saxato, ama haddii aad cilad kale dareemaysid oo leeda armuu qabow ku galay, armaa dareemaysaa immune systemkaaga inuu daciif yahay.
Mar walba way fiicantahay in cuntada laga barto wax. Marka waxa la baranayo way badan yihiin, cuntooyinkana lama soo koobi karo. Haddaan dhahno cuntaan baranaynaa caawiya beriba waa la wadaa, laakiin howl fududeyn haddii aan wax idinkula taliyo, talawaatii Ilaahay waa inuu qofku asiga ogolaado. Marka aniga hadda waxaan ogolaaday inaan cuntadii intaan baran karo aan barto. Ha ii noqoto dabiib, ha ii noqoto waxtar, ha ii noqoto dadaal. Ilaahay baa og wax la mari doono, laakiin qofku inuu isku yaro kalsoonaado way fiican tahay. Marka wixii aa isku dabiibaysidna inay wax ma aragtay organic-ga yihiin ama natural yihiin, wax fresh yihiin, way iska fiican tahay. Shaaxyada oo ma aragtay la barto oo laga sameeyo nacnaaca camal ama nacnac kuleelka geedka loo yaqaano ama mint, qof walba wuxuu u yaqaano, chia seedka iyo lemonka iyo biyaheeda, waxyaabahaas la cabaayo jirka waxtaray u leeyihiin. Waxtarkaasna qofka ma aragtay dhan kastay noqotaba ugama dareyso. Marka hadday tahay waayeel inaa u dabiib tegaysid ama odagaaga ama xaaskaaga ama ubadkaaga ama eheladaada ama saaxiibkaaga, waxaa laga yaabaa qof walba ee cuntada barto inuu sidii dhakhtarkii oo kale ku dabiibi karo cid walbiyo naftiisa. Maanta qof meel yaallo oo dabaga looga dhagan yahay ama madaxa xanuunayo ama iska gariirayo, qandhadii ka tambadiday, haddii loo sameeyo cuntooyinka qaarkood, maasha Allah, asoon xabad kaniini qofkii qaadanin, waxaa laga yaabaa inuu qofkii nabarkii ka fuqo. Calooshoo kale, cudur walba wuxuu ka bilowdayaa layidhi caloosha. Marka qofka markii caloosha looga dhagan yahay ama dibriyo tahay ama gaas yahay ama ma aragtay constipation yahay oo qofkii caloosha ay taagan tahay ama ma aragtay qofkii nabar caloosha uu ka haayo, haddii chia seed biyo qandaca iyo lemon loogu sameeyo, qofkii de kolley biyo badanna gadaal laga sii, because chia seed qofka markuu qaato, mirahan loo yaqaano chia seed, qofka wuxuu dareemaa oon badan. Marka biyo qandac ahoo badan hadduu qofka qaato, ilaa 3 koob oo kale oo biyo qandaca, laakiin flavor loo yeelo oo lemon lagu daro oo mar orange lagu daro oo marba wax lagu daro, oo qofkii caba biyahaas, qofkii caloosha way degee, colonkii ama mindhicirihiin wuxuu isku diyaarinaya inuu qofkii maaragtay musqusha galo, uu saxaro badan helo. Qofkaas marka haddii shaax honeyna la siiyo oo honeygii iyo cinnamonkii loogu daro ama qorfihii loogu daro, kadibna loo bilaabo maraqyo gentle ah iyo cabitaano gentle ah oo ginger leh, maasha Allah, qofkaas isagoona maaragtay dawo badan qaadanin waxaa laga yaabaa inuu nabarkii ka fuqo. Ilaahayna ha uga yeelo amuurta inuu xaalkiisa saas noqdo, kadibna uu qofkii ka boodo. Marka waxyaabahaneeta la cabaayo oo qudaarta ah oo maraqyada ah oo maaragtay waxyaabahaas jirka u leh caafimaad toosa, qofkii wixii bacteria xataa ee jirkiisa qaatay ee kaarkii iyo xanuunkii iyo dhibaatadii u keenayay qandhadii lahaa inuu qofkii ka dabiibo. Marka qofkaas naftirkiisa xataa way u fiican tahay waxaa ku dawowday inaad daba qabsatid ood xasuusatid ood mar walba isku dabiibtid, waayo dawo kolley lagama maarmo oo haddii loo baahdo waa muhiim, laakiin inaad isdabiibi kartid ood qudaarta adduunka maanta taallo aad iska samaysataa waa wax fiican. Qudaaraha qaarkood waxay reverse ku sameynayaan ama ay dib u celinayaan caafimaad darro jirkaaga haleesha. Marka waa beautiful, Ilaahaa noogu deeqay, maasha Allah. Walaalayaalow, marka insha Allah topican waa dib wax aan u barano, cuntada aan wax ka barano. Ilaahay daawo ha noogu daro, Ilaahayna ma aragtay dabiibkeena ha noo sahlo. Laakiin waxaa idiin sheegayaa cuntada waa muhiim. Cuntada wanaagsanna waa cuntada freshka ah ee ma aragtay iyadoo cusub aad soo gadato, dukaanka kasoo qaadatay oo ma aragtay freshka ah. Cunto marba haddii qof gacantiisa kusoo sameeyey oo wixii la raba lagu soo daray, cunto ma aha taas, laakiin naftaan ku sasabnaa, iyadaana maanta magaceedu sarreeyaa oo cunto loo yaqaanaa, wax bac laga furaayo beri hore warshad soo maray. Marka waxaa fiican wax beertii soo suga yimid, dhirta aan kala barano, aan isku dabiibno, Ilaahay aan tawakalno, aan aamino inuu Ilaahay ma aragtay nagu dabiibo oo waxaanayto wanaagsan aan nafteena u qaadano. Wax wanaagsanaana naftaada lala jeclaada iyo walaalkaagaba. Aadaan idiin jeclaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kheyr Allaha idin siiyo, dabiibkeena Allaha sahlo meel walboon adduunka ka joogno. Saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Isku rooroonaada, horey Soomaali u tiri, isku roon ma ruqato. Kheyr badan aa idin dhaafay. Assalaamu calaykum.